Gobolka Sanaagna baahiyaha ka taagan xukuumad baa ka saari kartay, mucaarad kama saari karo. Sidii uunaynu nabadgelyada gobolka aynu u adkeyn lahayn, inagoo reer Sanaaga, inagoo reer Somalilaana, inagoo gacmaha hishaysana, innagu waxaynu nahay sidaynu isu naqaano gobolkii awoowayaasha, gobolkii ay Somaliland ka soo furcantay, gobolkii xadaaradda, gobolkii cagaarnaa. Markaa lagama yaabo inaynu amniga iyo nabadda waxyeelayno. Dhammaanna reer Somaliland ilaa Boorama ilaa iyo Ceerigaabo waxaynu u diraynaa baaq. Baaqaynu u diraynaa waxa weeye amniga in la ilaaliyo. Inagu reer Sanaag ahaan, gobolkeenna ahaan, waxaa runtii inaga muuqda inaynu gobollada kale ka dambayno dhinaca waxbarashada, dhinaca biyaha, dhinaca caafimaadka iyo dhammaanba social needska, dhaqaalaha xataa ummadda waynu ka dambaynaa. Marka waxaan doonayaa inaynu baahida ka jirta gobolkeenna iyo backwardnesska ama dibdhaca ku yimi inaynu ku buuxino karti, inaynu ku buuxino dadaal, inaynu ku buuxino midnimo, inaynu ku buuxino ilaalinta amniga iyo ka shaqaynta horumarka. Waana inaynu dhammaan baahiyaheenna gacmaha isu qabsanaa sidii aynu muxuu ahaa aynu ku dabooli lahayn. Beryahan waxaan arkayay dhalinyaro hadlaysay oo isu jawaabaysay, iyagana kuma jirno, inagu reer Sanaag baynu nahay. Dhalinyaradana baaqaynu u dirayna waxa weeyaan amniga ha la ilaaliyo, horumarka gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabona gacmaha ha la isu qabsado. Cidda intaa kasoo horjeedaa dee adeeryada cirka rooggoog mana la shaqaynayno, mana ogin waxa ay muxuu ahaa u jeedaan. Innaga waxaa mar walba aynu diyaar u nahay ilaalinta, adkaynta wadajirka bulshadeenna. Gobolka Sanaagna baahiyaha ka taagan xukuumad baa ka saari kartay, mucaarad kama saari karo. Ilaa iyo maalintii aan garaadsaday reer Sanaag waxay ahaayeen mucaarid. Iyaga waxaan odhan karnaa mucaaradka mucaaradada ay yihiin ay ahaayeen baa ka reebtay gobollada kale. Marka xukuumaddana waan la shaqaynaynaa. Waxaan leenahay gobolka Sanaag iyo Somalilandba mucaarad iyo urur iyo xisbi toonna kama taliyo, xukuumadda ka talisa. Iyadaynu u daba fadhinaa wixii shuruuca, iyadaynu ku daba faylaynaa, iyadaynu la shaqaynaynaa, iyadaynu horumarkeenna iyo waxaanu tabanaynoba u gudbisanaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.